Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sooyaalka Culimada oo ah barnaamij toddobaadla ah, alaban aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan waxaa marti iigu ah oo aan barnaamijka ku booqanay, inagoo bartamaha kaga jirnay sooyaalkii Sheekh Cumar Faaruuq, Rabbi naxariista janna ha ka waraabiye, inagoo isa soo gaarnay qeybtii saddexaad ee barnaamijkeena. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa Samsam Sheekh Cumar Faaruuq oo marti iigu ah barnaamijka. Samsam, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal, mahadsanid.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay hoygii Sheekh Cumar Faaruuq, inagoo qoyskii sheekha rabno insha Allahu tacala inaan wax badan sooyaalka sheekha wax ka weydiino. Ugu horeyn Samsam, waxaan ka hadlaynay sooyaalkii waalidkii Sheekh Cumar oo ah waalidkaha. Bal iiga waran aabaha marka laga hadlayo xagga markii kugu horeysay ee adiga muxuu ahaa barbaarintaadii, ma hal meela kusoo barbaarteen mase muxuu ahaa meel kale kala degnaadeen yaraantaadii?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waa idin soo dhaweynaya, waan idin mahad celinaya bahda Astaan TV qaybta Hidaayo. Intaas ka badan waa ku mahadsan, intaas kadib waa ku mahadsantihiin soo booqashadiina maanta aan ugu soo booqateen hoygeena. Runtii waxaad wax iga weydiisay taariikhdii Allah u naxariistay fadiilatu Sheekh Alwaalid Sheekh Cumar Faaruq Xaaji Cabdisuldaan. Sheekh Cumar Faaruuq dabcan ghaniyun can taariif, waxaa waaye aaba Soomaaliyeed, sheekh Soomaaliyeed oo la wada yaqaano inta badan. Marka aniga markaan ka hadlo waxaan waxyaala aan ku xasuusan karo ama tarbiyadeeda qaybta uu kasoo qaatay, qaybta ugu muhiimsan nolosheeda asaaskeeda, ilmaha tarbiyada waxaa la dhahaa da'da 7 jirka ilaa iyo muraahaqada 13 jir, intaasaan lasoo qaatay. Runtii waxyaalo badan aanan ku xasuustaa jirto tarbiyadiisii, haddii ahaan lahayd xagga iimaaniyaadka, ruuxaaniyaadka, haddii ahaan lahayd xagga isdhexgalka bulshada, akhlaaqiyaadka, waxyaalo badan oo aan ku xasuustaa oo hadda nolosheeda qayb ka mid ah.
Aad iyo aad. Marka dabcan sheekha Soomaaliyana wuu deganaa, sidoo kale Sacuudigana muddo ku noolaa. Marka adiga yaraantaadii iyo ma dadkii waxaa ku jirta carruurtii dalka gudihiisa ku dhalatay mise Sacuudiyaad ku dhalatay?
Aniga dalkan ku dhashay, Soomaaliyaan ku dhashay, Muqdisho, laakiin xilliga barbaarinta iyo aan isla nooleen waxay ahayd Sacuudi Carabiya.
Aad iyo aad.
Waxaan ku wada nooleen.
Aad iyo aad. Marka laga hadlayo Sheekh Cumar Faaruuq dhanka bulshada iyo dadka qaraabadiisa la ah iyo dariska iyo sidee buu ahaa dhaqanka iyo dabeecadda Sheekh Cumar Faaruuq?
Alxamdulilah, horta aabahay dhaqan wuxuu lahaa inuu ahaa qof bulsho ah, asagoo reerkiisa iyo qoyskiisa ka warhaya, haddana bulshada aad iyo aad door weyn oga leh. Waxaan xasuustaa isbuucii hal maalin uu xaafadda waxaa jirtay ay isugu imaan jireen Sacuudi Carabiya, safaaradda wuxuu ka ahaa qeybta muslix al-ijtimaaci. Marka in uu heshiisiin jiray rag iyo dumar isqabo iskhilaafsanaa jiray, uu imaado dad walaale ah, dad isdhalay, meeshaas wuxuu ka sameyn jiray maslaxa iyo heshiis. Marka wuxuu ahaan dhihi karnaa runtii nin bulsho, markii laga soo tago cilmiga iyo sheekhnimada, aad uu bulshadiisa Sacuudi Carabiya ay ugu tiirsaneed.
Aad iyo aad. Waxyaabihii ugu badnaa ee uu sheekha idinkala talin jiray ama dardaaranadiisa ugu badnaa maxaa ka mid ah?
Dardaarankiisa ugu weynaa ee ugu badan waxay ahayd horta xagga cilmiga iyo aqoonta. War inta aan noolahay wax iga reebta, xoolo iga dhaxli maysaane cilmiga iga dhaxla oo iga reeba. Intaasuu aad ugu celcelin jiray. Dabcan sidiina noqotay, hadda xoolo buurana laga dhaxlay malaha, laakiin cilmigiisiya Soomaaliya oo dhan ay dhaxashay.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay in oo isbuucii hal mar oo kaleento, jimco walbo inay ahayd xasuusteedii, xaafadeenna lagu sameyn jiray muxaadaro ay isugu imaan jireen bulshaweynta reer Sacuudi Carabi, aad iyo aad u yaqaanaa, weliba dadka Jidda degan. Aan diyaarin jirnay galab walbo jimco ah, aad wax u xiiseyn jirnay inaan kala xirno qaybta ragga iyo dumarka. Kadib markii muxaadarada dhamaatana su'aalo warqad inta lagu qoro aan annaga intaan kasoo qaadno dadkii aan u keeni jirna aabo si uu iftaa ahaan ugu jawaabo su'aalo diini ah.
Aad iyo aad.
Marka
Samsam, marka maadaama aabbo uu dacwadii kheyrka in muddo uu ka shaqeynayay, ruux daaci weyn uu ahaa, kaalintii uu ummaddii u hayay adinka bal ka waran arrinta ayada, maadaama dacwo uu ka shaqeynayay, hawshii sheekh uu ka tegay haddama wadaan oo muxuu ahaa waxbarashadii ummadda iyo wacyigelintii ma ka shaqeysaan?
Maasha Allah, su-aal fiican. Sheekha horta waxaan hibe ay ahayd uu Ilaahay uu siiyey. Waxaan xasuustaa inuusan weligiis maal adduun iyo shaqo iyo inuusan meel intuu u shaqo tagay mishaar bil uu kasoo qaata aabbe ma xasuustaa u malaynaa. Kulley dadka iga waaweynna way sheegi doonaan. Yacni zaahid bimacna alkalima, qof adduunka dhan intuu iska daayay aakhiradiisa iyo cilmigiisa waqti siiyey. Saasay tahayna wax hal maalin maana qadinoo, yacni wax la-aan muusan ahayn oo wareerkiisa waa dhaqan jira. Marka horta xaaliyan dad saas in lama helaayo oo dadkii hadda waa la wada shaqaystaa, waxbaa la wada bartay, laakiin haddana doorkii cilmiga waa jiraa. Nin Maxamed Xadiid la dhahaa jiro oo ila dhashay oo cashiradiisa xataa halkan Astaan Hidaaya ay ka baxaan. Asagaasa maasha Allah doorkaas noo qaabilsan. Annagana wixii aan maxay ahayd oo aan karna insha Allah bulshadana u qabano kama gaabano.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Zamzam. Weli waxaan ku jirnaa wareysigii aan qoyska la yeelinaynay, barnaamijkii aan kaga hadlaynay sooyaalka Sheekh Cumar Faaruq. Zamzam, aad umahadsan tahay.
Aad umahadsantahay, walaal, soo dhawaad.
Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay hoygii Sheekh Cumar Faaruuq, innagoo codbaahiyaha la dhex qaadnay qoyskii sheekha. Markan waxaa ila fadhidaa Naciimo. Naciimo, soo dhawow barnaamijka Sooyaalka Culimada.
Waa dhawahay, aad baa umahadsantihiin Astaan TV, dhammaan dhalinyarada heegan ku ah mar walba inay tabiyaan wareysiyaasha qiimaha dhaxalgalku ah dadka bulshada Soomaaliyeed. Aad baan idinkaga mahadcelinaa, soo dhawaada.
Walaashay, aad baa mahadsantahay, waa dhownahay. Naciimo, waxaan ka hadlaynay sooyaalkii Sheekh Cumar Faaruuq oo ahaa daaci weyn oo Soomaaliyeed, waalidkaagana ahaa. Bal maxaa ku xasuusataa Sheekh Cumar Faaruuq?
Xaqiiqatan aniga adeerkay aad dadka isku meel kusoo korayna ma ahayn, isku meel la joogayna ma ahayn. Aniga qof reer Hiiraan oo xagga iyo dhankaas Hiiraan ka imaaday, laakiin waxaa aragtida igu horreysay anigoo dhaka maqalka ah waxaan arkay 2000 waagii shirka Carte, Cabdiqaasim Salaa socday uu la socday. Markaas igu horreysay iguna dambeysay. Qof wuxuu ahaa aabanimada iyo tawjiihaadka iyo markaas dardaarankii aad loo dardaarmiyay anagoo yar yaroo manaha waxaan malaynaa 10 jiryaal, 11 jiryaal aa nagu horreysay. Markaas oo naloo keeno inaan aragno, wuxuu nagula dardaarmiyey: war waxbarta, dad noqda, ninkii waxbarta ayaa dadka ugu horeeya. Dardaarankaas aad u khasa aan ka qaatay aniga qaar ahaan. Warkiisina waa waxaan ka qaatay, waxaan ka fahmay. Alxamdulilah, wuu ku mahadsan yahay dardaarankaas. Waxa ugu muhiimsan qof la siiyana waa taas.
Aad iyo aad. Dabcan hadda maadaama aad adiga aad kala fogeedeen adeer oo aad Hiiraan ku nooleed, dabcan sheekh wuxuu lahaa tasjiilaad fara badan uu lahaa, canjalaad fara badan uu lahaa oo kala duwan. Marka ma isticmaali jirtay oo ma ka mid ahay dadka ku tixan? Sidees halkaas dadka jooga muxuu ahaa ay ula socon jireen canjaladiisa sheekh?
Aad iyo aad, waa su-aal aad u fiican. Tasjiilaadkiisa meel walba way yaalaan. Adagoo markaas meeshaas iyadoo lagu joogay, Soomaali meel walba joogto tasjiilaadkeeda ula socday. Aniga si khaas ahaan aad baa ula socday oo tafsiirka Qur-aanka sheekh kaleba ma raadsan, tafsiirka Qur-aanka asaan ka bartay.
Aad iyo aad.
Maanta la taagan yahayna aan la socdaa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Ka warraba xilligaas wixii ka dambeeyey oo maadaama aad dad dacwadii iyo kheyrkii jecel oo sheekhii wax badan la socda ahdeen, ma kuu suurta gashay adiga laftaada inaad noqotid qof wax sii gudbiyo, sheekh dacwad sii gudbiyo?
Maasha Allah, waa su-aal aad u muhiimsan, aad iyo aad. Aniga khaas ahaan macalimad Qur-aan ahay. Waxaan dugsi ku hayaa madraso oo ku taalo Ceelasha Biyaha ah oo diinta Qur-aanka dadkan barto iyo maadigii iyo wax walba isku hayso. Cajaladihiisiina dadka waa uga faa'iideynana, waa u daarinaho. Maasha Allah, dacwadii waa sii wadnaa ilaa hadda al'aan. Anoo yara baan bilaabay, ilaa haddana waa ku dhex jiraa shaqadii, ilaa inta aan ka dhimanayn inaan wada jeclo insha Allah.
Ha, marka taas waxaa la dhihi karaa marka dardaarankii sheekha uu ku dardaarmay inaad si dhab u qaadatay.
Si fiican Aad iyo aad, si dhab aan u qaatay insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsantahay walaashay Naciim. Shukran.
Maasha Allah, waa mahadsantahay sidoo kale. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa sooyaalkii Sheekh Cumar Faaruuq. Waxaynu ku sugannahay hoyga sheekha, innagoo taariikhda sheekha inaan wax badan ka ogaano si ay bulshadeena wax fara badan ugu soo gudbino. Waxaa haatan ila fadhida hooyo Faadumo oo ahayd zawjadii Sheekh Cumar Faaruuq ee ugu horreysay. Hooyo Faadumo, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Culimada. Bal iga waran markii kugu horreysay oo aad Sheekh Cumar aad isbarataan, goorma ayay ahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa hadal muhiim ah. Anigoo Xamar joogo oo asaga dhulkaas Etoobiya, reer Etoobiya ahaayeen, dugsi ka qabtay. Dugsigii markuu uu qalin mugdigii dhaafay, ee gabadhaas Niciimo aabaheed oo walaalkiis oo ka weyn ah Wuxuu yidhi, maadaamana walaal waan nin yar ahay, dugsigan adiga qabso. Wuu soo dhaqaajiyey, Qalaafuu yimid, halkaasuu maray Etoobiya, wuxuu maray Carro Raxweyn, Kenya, halkaas xernimo. Mid hadda joogo oo yaraankii aabihiisi iyo asaga iyo ku kaloo qaraabo aan nahay, asagana dasiligaan degan, labadooda kutubaha u qaaday. Kitaabka marka aan akhriyo yidhahay lii akhriyo, anigana labadooda u galayay. Halkaas Xamar naga soo galay anaga. Tani gaalo qaawan uu tagay, maalin dhan axmaarina bursanayso laqaaqaawan.
Aad iyo aad.
Mandheera yimid, Mandheera wadaad anaga adeer Bulaxa, waa wadaad aniga madeernahay oo cidda ah ay kusoo degeen. Adiga waxay dhul soo maraan ba Xamar uu kasoo dhacay. Xamar markaan uu kasoo dhacay, ku kaloo askari oo ilma adeer runa yihiin oo asna dhintay Aliya Raxmo, wuxuu dhahay, Sheekh Murshidow, aniga naagaan rabaa. Markaasuu yidhi, afar gabdhood oo reer Casane aa joogay, afartooda mid farta ku fiiq. Aniga wuxuu yidhi, naag intaan hor istaagan lama hadlaayo. Hadda ku horan gabar qaraabana hadlay, la hadlay. Markii aan la hadlo ka dhameeyeyna, ay igu jawaabtuu yidhi, in adeerkaa iga noqday ma in adeerkaa aad ka fiican tahay. Marka naag dambe aniga wuxuu yidhi hor istaagi maa, adiga le kasoo dhamey, adiga le fartii igu fiiqa layidhi.
Aad iyo aad.
Anigu fartii igu soo fiiqay. Marka wadaadkii way daba dhigtay le, war haadha wadaadka oday miyaa? Nin oday ah wax noo shukaa miyaa? Dhalinyaro maya. Wuxuu yidhi waa ka xishoonaa. Sayid Maxamed intaan la hadlay, wuxuu yidhi in adeerkaa ijiida, gabar dambe wejigeeda inaan arka ma rabo. Sidii aan idhi haye waaye, haye waa ogolahay, iskaantus. Waa iskaantustay, waa sheekaysanay. Asagii naftirkiisa ilma adeerta ahayn iyo laba kale oo uu soo watay, oo asaga wadaadka askari wahay, laba askari ah oo Kenya Etoobiya isku yaqaaniin iyo uu soo watay markhaati ah. Macnaha maalin maalin gabar ilma adeernahoo jikada uga jira xanuunsan, meel aaday, dhakhtar aaday, iigu yimid jikada. Haye Faadima, haa, walaayadan kaa rabna, soo bax. Ee gabadhaa guri iga tagatay, hay'adana raacin, walaayadana sii. Walaayadii aan siiyey, waa baxeen.
Idmaadna sheekhan weli ismaadna arkin?
Isma arkin.
Haye.
Markuu arka wuu ag maraa. Haye Faadmaha bartay nabada, hooyooyinkaana almaabreed.
Ah, aad iyo aad.
Faadmaha bartay nabada unbuu dhaa, way ag maraa. Bas alilankaasoo hal habeenaan iskaan tusay. Halkii habeen markaan sheekaysanay bas, wuxuu yidhi, Sheekh Murshida, gacan walaayada gabadhan ka soo qaad, adigana ugu mari. Laba wadaadoo soo waday iyo sheekhii naftirkiisa ilmaadeertii ahayn. Waxaan idhi, beri ninkaas haddaan isqaban wayno, in adeerkay waa hadday dhihi doonto, iga eexan doonto, Sheekh Murshidoo banaanka iga qaad.
Aad iyo aad.
Mayu, haddaan kaaga qardhexdo Allaha qaado. Sidii isku kaan mariyey. Markii laisku mariyey ceebta waxaa la yidhi shaah shooto, shaah kumbi waa bakeeri. Marka wuxuu yidhi labadii markhaatiga ahayd iyo Sheekh Murshidkii asagaa ka sheekayna, kuwa dhalinyaro guursan waa u sheegaa. Markaas ay ugu horeysayba. Wax ma haysana, wax ma haysana leedi, adigoo iskala shaqaysana. War markii Faadma lagu marinayo, intuu Sheekh Murshid iyo labadii markhaatiga ahayd aan shaah u shubay kumi kumi, yaa la yiri, adigana soo shubo.
Aad iyo aad.
Anigana kumigay waa maqan yihi. Muqaayadii ilinkaan kasoo galay, ilinkay kala baxay, saddexdoodi waa ka dhex baxay. Se ugu fadhiyeen markay shaahid cabeen, lacagtiina waa dhiibeen, ay yaabeen, ay iskala dareereen.
Aad iyo aad.
Maalin dambaan u yeeru yiri, waxoogow soo helay, waa xer cilmi asaga kutubu akhristaa.
Aad iyo aad.
Wax kalu haysta male.
Si fiican.
Maalin dambaan intaan xoogow soo helay aan wuxuu yiri, kuwa dugsi aan waan jiro reer Wafaay ogaadeen, lacag ka soo helaan yidhi, haye soo bax, oo maalinkii maxaad nooga dhumatay? Kii aan walaalo ahayn madarkiina u sheegay yiri, labadii kale uma sheegin uu dhahay. Waayahay, berigana dharjihe meeshaan muqaayadda, wuxuu yidhi berigi maalintii aan saddexdoodii iyo anigii.
Marka sidaasuu caqdigii ku dhacay.
Caqdiga saasuu ku dhacay.
Aad iyo aad.
Waa ka baxnay wadaad oo Shabeelle ah oo niman ogaadeen oo xaggaas dugsi u ahaan jira, kuwa dugsi u ahaan jira qaar Xamar soo galay. Wuxuu yidhi gabadhan lii aroosiyey, waa naloo aroosiyey, aqala nalooga baxay. Ka bacdi nin dariiqa oo reer Shabeelle ah yaa wuxuu yidhi, sheekhow oo Afgooye ka shishayso, meel Barda Amiin la dhaho, wuxuu yidhi xertan soo wado, inaad xerta dariiqada inaad ku tamaa igu akhrisaan rabaa.
Aad iyo
Beerna waa ku siinaa, mudulana waa ku siinaa.
Maasha Allah.
Meeshaasaan tagnay. Meeshaasaan 2 sano iyo 3 sano joognay. Waa ku xanuunsaday anigi. Waa kasoo dhuuntay.
Aad iyo aad.
Niman kasoo dhumay ku hadeelan ay walaal yihiin aan idhi. Oo yidhi kacbal Faadimo Murshid u geey, wadaadkii berigi igu mariyey. Xamar geey, ha laga daaweeye. Markii iga daaweeyey wuu iga daba yimid. Dawo kiniyaal ciidan ka badanaa liisiiyey.
Waa cayntay. Markaasaan idhi aniga meeshaas maarta U noqon maha.
Oo ma laabanaya. Aad iyo aad. Hooy marka hooy Faadum, marka laga hadlayo Sheekh Cumar, dabcan nin daaci ah oo dadka diinta baro uu ahaan jiray. Marka adi ahaan waxyaabihii aad muxuu sheekh ku caan uu ku ahaa, uu ku caan baxay, uu kaga duwanaa dadka kale?
Wuxuu ku caanbaxay dhowr shay. Qoryaalayaan tagnay, masaajidaa loo dhiibay, suufiyaalkii dhammaan nafta u keenay. Wuxuu yidhi kan waana dhibee, waa kabgamaynaa. Wuxuu yidhi haddaad kabgamaysiin xarmeynka iyo kabgama waa idin duceynaa, walaxaad kabgantinaa la yidhi. Kuwii digrinaya, kuwii carrada qaadanaya oo inta u galay. Laba wadaadoo ay qaraabo yihiin oo degana shaqa yaa garab taagan. Maalin maalmaha kale wuxuu yidhi kabahayga la qaado yidhi masaajidka. Kolkii asbuuc lala maqnay ala soo dhigo yidhi.
Si fiican.
Wadaad qaraabo anahoo reer Qoryaale ah, Sheekh Xasan kabahayga ilaahay kugu dhacday. War kabaha wixii loo qaado waa loo soo dhigo qabaan, walxa lagu soo duwee ha gashanna ka baxa. Kabihii waa ka tagay. Qoryaalaydii aan tagay saan u joognay yaa aniga gabadhan Nicimo aabeed intuu Xamar iigu yimid, wiilkan weyn oo tafsiir ahay maalin weyto anoo dhabarkoodu soo baxay yidhi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad caano dhantid wiilkeygii aniga waa ka tagnay.
Aad iyo aad.
Isagana uu kasoo guuray Qoryaale oo Xamar soo degay.
Si fiican.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke masaajid u dhiibay, masaajidka ku yaala lambar 4 oo masaajidka weliba hadda waa dhisan yahay.
Si fiican.
Kaasoo faraha ka saaruu yidhi adigana tuuji kutubaana ku akhri.
Si fiican.
Meeshaan ugu imid aniga aqalkayga soo raray.
Si fiican.
Saan u joognay madiinadana booska laba boos ka helay. Nin majaartaan oo Xasan Abshir la dhihi dhulka qaabilsanay ayuu yidhi walaalow dhulaan rabaa, laba dhuluu siiyey. Labadii dhul isku soo qaaqaaran mida laba qol oo baraake ka dhisanay.
Aad iyo aad.
Jaamacaduu kacay marka Madiino.
Si fiican.
Jaamacaddii marka uu kacay markaba waxaa taraa midkan Guulwada la aniga abtiga ah waa isaga waa maqashay Cabdillah Guulwade. Aniga abtigay runa waa cidda waay.
Aad iyo aad.
Kiyaa maya isagoo jooga wadaadadii la laayay. Markaasuu yidhi abtigay yidhi abtigay waaye intii hortaada liigu jiidan lahay mar tigidaan kuu goynaya adigii jaamacad sheegaaye jaamacaddaada aada iga indhaqarso.
Si fiican.
Gabadha gambacad ha iga saareen.
Aad iyo aad.
Wuu diro markabuu maro Madiinuu galay.
Si fiican.
Madiinuu galay.
Si fiican.
Jaamacadu jaamacadda waan yar yar gabar kaloo jilla u guursaday aniga sanadba qof isagoo arday ah oo jaamici ah anaa u tagaa uuran soo yeelana waa imaana tii kale dabamari uuray soo yeelani waa imaana anaa gurina saasaan looga dhalma dhameeyey.
Waa gartay. Sheekh Cumar marka laga hadlaayo muxuu ahaa waxyaabaha dadka ugu badnaa uu dadka kala talin jiray ama dardaarankiisa ugu badnaa muxuu ahaa?
Dardaarankiisa wuxuu ahay horta war hal alla bartooy, war diinkan ha liiga reebtooy, war ha liiga reebtooy. Midaada kale wuxuu dhihi jiray kuwa ilma adeer uu yahay wuxuu yidhi wiilkan Xadiis oo yar, war yaa Xadiisow, Madiina joogna Xamare maxaan joognaa Sacuudi, aabbaha inqaama wuu kuu gadi karaaye bangiga u buux. Uu u yimid dhalinyar ahay aabbo Maxmed Haman saan way dhahay saan muu dhahay ha aniga diin waa layga dhexlaa ilaa duunyo igama dhexlaysin ilaa dharigiin intaan noole ma damaayo.
Si fiican.
Marka meel uuna tegino maxaadaro uuna ku qaban jiray Sacuudiga ku qabtay, Qoryaalay masaajid ku qabtay, Siigaale masaajidka Cabdirashiid ku qabtay, diin iyo maxaadaro iyo naago uu isku marina iyo kuwo iska laalaado uu kala maslaxayn jiray iyo waxaasuu ku dhex jiri jiray. Waxaan dhihi jiray shahaado Madiina ka soo qaadatay waxaa ku tagtay dhimale sanduuqay ku bulashay.
Aad iyo aad.
Waa ku bulashay.
Aad iyo
Ma baahatay hal maalin mayo bas shahaadadeeda maxaa ku dabageliyey?
Aad. Hooy Faadum, sheekha hanti ahaan markuu geeriyoonayay muxuu idinkaga tegay?
Wax Ilaahay abuuray aan labadaas boosayn hadda aan haysano oo ahayn uu ka tegey.
Si fiican.
Markaasuu wiilkan Casiis wuxuu ku dhahay aabba madama yuu ku waalin aniga labada boosoo Madiine ku yaalla, Sacuudi Soomaaliya ku yaalla waxaan ahayn iga dhaxli maayo, mana qadaysiin, dharigiinana ma damaaye, diinkeyga wax ku cunaayaa ee meel soo xooyay xoola.
Aad iyo aad.
Xoola wax laga dhaxlay ma jirto.
Aad iyo aad. Hooy Faadum, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh iyo macluumaadka faraha badan aad siisay. Waa mahadsan tahay hooy.